بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waa dersigeennii labaad ee ku saabsanaa kitaabkii Sharxu Qadri Nada Waballi Sada. Waxa uu yihi sheekhu saad buu yidhi. Saad maxaa laga wadaa? Horeynuu soo sheegnay. Qaala almusanifu, soo maha? Waa matnigii weeyaan. Alkalimatu kelmadii qowlun odhaah weeye, mufradun la gooni yeelay. Sharax buu yidhi. Wa qaala shaarixu: tudlaqu waxaa lagu idlaaqaa alkalimatu kelmadii fi luqati luqada dhexdeeda cala aljumali jumalkii baa lagu idlaaqaa, jumalkii almufiidati wax faa'iideynayay, ka qowlihi tacaala sida hadalku alla yidhi: kalaa ha ka reebtoome, inahaa kelmaddaasi, inahaa maquuladaasi, kelimatun waa kelmad, huwa isagu qaa'iluhaa uu iska yidhi uun. Ishaaratun haadaakaasina ishaaratun waa ishaarad la ishaarayo ilaa qowlihi hadalka uu Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi inuu ninkii ciddii la cadaabaya odhanayso, qaala inuu yidhi: rabbi rabbigayow, irjicuun iceliya, lacallii acmalu waxaan mudanahay inaan sameeyo saalixan ay camalan camal, camalkaasoo saalixan wanaagsan, fii maa taraktu shayga aan ka tegey dhexdiisa aan kusoo sameeyo muqaabil u ah wixii aan ka tegey. Wa fil istilaaxi istilaaxa dhexdiisa iyo erey bixinta dhexdeedana cala alqowli qowlkii baa lagu idlaaqaa, qowlkii almufradi mufradka ah. Walmuraadu waxaa laga wado bilqowli qowl laga wadaana waa allafdu, waa lafdigii iyo sawdkii addaalu ku tusinaya calaa macnan macna ku tusinayay, ka rajulin sida rajul oo kale iyo farasi faras oo kale. Walmuraadu bilafdi lafdi waxaa laga wadaana asawtu sawdkii weeye almushtamilu koobsanayay calaa bacdi alxuruufi xuruuftii barh ka mid ah, waa xuruuftii higaadee. Sawaaun waxaa isku mida dalla tusiya huwa oo sawdkaasiya calaa macnan macna tusiya, ka Zaydin sida Zayd oo kale, am lam yadulla amayaanu ku tusinin huwa oo lafdigii, ka daysin oo kale, maqluuba Zaydin xaal uu yahay Zayd oo la rogrogay, la rogay oo dhinaca kale laga rogay. Waqad tabayana waxaa kuu caddaatay ana kula ficlin ficil kasta lafdun, ana kula qowlin qowl kasta lafdun inuu lafdi yahay, walaa yancakisu ay alamru arrinkuna ma cagsoomayo. Walmuraadu waxaa laga wado bilmufradi mufrad laga wadaana maa shay weeye shaygaasoo laa yadullu aanu ku tusinaynin jus-uhu jus-igiisa iyo qeybkiisu calaa jus-i macnaahu macnihiisa qeyb ka mida aanu ku tusinaynin. Wadalika naxwu Zaydin oo kale weeye, faina ajzaa'ahu waayo ajzaadiisu wahiya zaayu walyaau waddaalu weeye, idaa ufridat haddii la gooni yeelo laa tadullu kuma tusinayso calaa shayin shay oo mimaa yadullu wuxuu ku tusinayay huwa oo Zaydi calayhi dushiisa uu ku tusinaya ah. Bikhilaafi qowlika waxaa arrintaasi khilaafsan odhaahda aad tidhaahdo qulaamu Zaydin Zayd wiilkiisa aad tidhaahdo, fa ina kullan min jus-ayhi wuxuu uhi fa ina kullan mid kastoo min jus-ayhi labadiisa qaybood ka mida, wahumaa labadaa qaybood alqulaamu wa Zaydun weeye, daalun wuxuu ku tusinayaa calaa jus-i macnaahu macnihiisa qayb ka mida buu ku tusinaya. Fahaadaa kaa waxa kan fahaadaa kan dheh yusamaa waxaa lagu magacaabaa murakaban murakab baa lagu magacaabaa, laa mufradan mufrad laguma magacaabo. Fain qulta haddaad tidhaahdo waaye. Halkan sheekhu raxmatullaahi calayhi waxa uu gudagalay markuu muqadimadii ka soo dhammaaday inuu bilaabo waxaa loo yaqaano alkalima wa aqsaamuha, kelmadda iyo qaybaheeda. Kutubta naxwahana badanka waxaa ku badan oo naxwiyiintu iyo luqawiyiintu ay ku bilowdaan kutubtooda kelmad, kalaam, qowl, lafdi, waxyaabahaasi. Sababta loogu bilowdaana waxa weeyaan kelmadda iyo kalaamka waa maxalkii ay qawaacidda naxwuhu degaysay, qawaacidduna waa xaaligii, waa ciddii degi lahayd meeshaasi. Marka qofka waa in la baro qabla alxaal alxaali, xaaliga iyo qofkan degaya meesha intaanu baranin waa inuu barto maxalkii, waa inuu barto. Tusaale ahaan haddaad doonayso maanta inaad cid u tagto cayiman, maxaa lagu odhanaya? Halkaasuu degan yahay, halkaa ugu tag, sooma? Maxalkiisii baad horta halka laga heli karaad baranaysa, markaasaad isagiina helaysaa, soo ma? Marka qawaaciddan waxay ka dhigan yihiin dee ciddii mee hadalka dhex degi lahayd. Hadalkan iyo kelimkanina waxay iyo kelmaddanina waxay ka dhigan yihiin ciddii muxuu ahaa meeshii la degi lahaa, meeshii la degi lahaa. Marka qawaacidda naxwaha intaanaad baranin waa inaad barato meeshay degi lahaayeen.
Sidaasay culimmadu ugu horreysiiyaan kutubtooda kelmad iyo kalaam iyo waxa. Wuxuu sheekhu matniga ku tilmaamay kelmadda tacriifkeeda istilaaxiga ah, oo wuxuu yihi tacriifkeeda istilaaxiga waa qowlun mufradun. Qowlun waa odhaah, mufradun la gooni yeelay oo hal mar yacni lagu dhawaaqayo. Waay, isagaana faahfaahinteeda sharaxa inoogu keenay. Marka matniga kumuu sheegin tacriifka luuqawiga ah, sharaxa laakiin ayuu u gudbay oo wuxuu ihi kelmadda luuqadda marka la eego carabida, kelima waa shay, dee kelmada af carabiya soo maha. Marka xagga carabida la eego waxaa lagu idlaaqaa buu ihi aljumal almufiida, jumladaha mufiidada. Halkaa waxaad ka fahantay horta kelmaddu laba macnay leedahay. Labada macne ay leedahay, labada macne waxa weeyaan mid luqawiya iyo mid istilaaxiya. Macnaha luqawiga ee lagu idlaaqa waa cala aljumal almufiida, jumalka mufiidada. Jumal almufiida waxaa laga wadaa jumlad kasta iyo tarkiib kasta oo ama ha ahaado tarkiib ama jumla ismiya ha ahaado ama jumla ficliya ha ahaadee oo macne faa'iideynaya. Taasa waxaa la dhahaa maxay? Jumla mufiida. Waa kalaamkii, sooma garanaysaa? Shuruuddiisii marka la helo, alkalaamu huwa allafdu almurakab almufiidu bilwadci, soo saamu hayn? Kalaamkii marka shuruuddiisii la helaba waxaa la odhanaya jumla mufiida. Kalaam iyo jumla mufiidana meelaha qaar way ku kala duwan yihin. Markuu kalaamku dhammaystiran yahay, shuruuddiisii la wada helay, jumla mufiidu noqonaya. Lakiin haddii shuruuddiisii la waayo, maxay noqonaysaa? Jumla hayru mufiida. Idan keebaa caamsan, jumladda iyo kalaamka? Keebaa caamsan? Jumladda caamsante, waayo jumladdii mufiidana way noqotaa, hayru mufiidana way noqotaa. Oo imika tusaale ahaan, in qaama zaydun, zayd hadduu istaago, de waa jumlaynu odhanaynaa, laakiin jumladani waa hayru mufiida, soo ma? Laakiin kalaam ma odhan karna? Kalaam ma odhanayna dee, soo ma? Markay mufiid jumladdu tahay unbaa kalaam la odhan kara. Marka kalaamka dhammayska tiran ee wax faa'iideynaya ayaa kelmad lagu idlaaqa. Kelmad tusaalayaal buu sheekhu keeno, hal tusaaluu keenay: kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa. U fiirsa aayaddan, waxaa la yidhi kelmad weeyaan uu iska yidhi. Kelmaddan la sheegaya waa ti waa hadalka uu ku cataabi doono oo odhan doono: qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Iminka u fiirso, qaala rabbi irjicuun, halkaasi qaaladu waa jumlad gooniya, rabbi irjicuunna waa maxay? Jumlad gooniya, soo maa? Lacallii acmalu saalixan fiima taraktuna waa jumlad gooniya. Waxaasoo jumala maxaa la yidhi? Ugu yaraan meeshaas saddex jumladood baa laga soo saari karaa markay ugu yartay. Waay, intaasoo jumladood maxaa la yidhi? Kelima, soo ma? Dhammaan kelmad baa lagu tilmaamay oo kelmaduu iska yidhi baa hadalkiisaasoo dhan baa la yidhi waa kelmad. Waay, dee qur-aanka aad bay ugu fara badan tahay, tusaalun buu kan keenay. Axaadiida nebigana sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam way ku soo aroortay: asdaqu kalimatin qaalaha shaacirun kalimatu labiid. Waay, dee asdaqu kalima lagu tilmaamay, sooma? Gabay dhan oo ujeediyeyba maxaa lagu tilmaamay? Uu nebigu ku tilmaamay asdaqu kalima. Nebigu sal sl waa ka tilmaamay waxaa dhici karta kelmad uu qofku idhaahdaa inay naarta ku tuurto, jumla mufiida laga wada. Waay, kalimatu laa ilaaha ila allah, innaga laftarkeenu saasaynu isticmaalna. Markaynu wacdi dhegeysan waxayna wallahi kelmad fiican buu inoo jeedi, kelmad fiican buu inoo jeedi. Ma hal kelmadun buu ku yidhi mise jumlado dhammaystiran? Jumlado dhammaystiran. Waa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayhi wuxuu idhaahdaa kelmad kumay soo aroorin fi lkitaabi wasunna ilaa muraadka looga jeedaa waa aljumal almufiida. Muraadka looga jeedaa waa maxay? Aljumal almufiida. Waay, kalaa waa kalimatu rajcin. Waay, de macaani bay qur-aanka ugu soo aroortaa. Kalaa bimacnaa xaqan way ugu soo aroortaa. Kalimatu zajrin wa rajcin iyadoo ah way ku soo aroortaa. Iyadoo bimacnaa alaa ah way soo aroortaa. Macaani saasa ilaa afar macne ayaa la gaadhsiiyaa. Rabbi irjicuun, ilaahayow iceliya buu yidhi, soo maaha? Ilaahow iceli moor, iceliya. Waay, iceliya iminka cidduu la hadlayo muxuu ka dhigay? Jamac. Waay, haddana khitaabku cidduu ku socdaa waayo Allah subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhi mar jamcan wuxuu u jamciyey litacdiim, weyneynuu Ilaahay weyneynaya darteed. Waxaa kaloo la yidhi alkhitaabu muwajahun ila almalaa'ika.
Khitaabku wuxuu ku wajahan yahay malaa'igta. Waay, marka malaa'igtii ayuu markii hore la soo waay. Fiima taraktu, wixii aan ka tegey, macnaheedu waxa weeyaan muqaabila fiima taraktu, camalka aan samaynayaa wuxuu muqaabil u noqonayaa wixii aan ka soo tegey ee camal saalixa ah. Waay, intaasi waa xagga luuqada marka la eego, tusaalahana waa ka keenay. Istilaaxaan marka la eego, culimada naxwu maxay u yaqaanaan? Culimada naxwu kelmad waxay u yaqaanaan alqowl almufrad. Alqowl almufrad. Waay, alqowl almufrad waa labadaa shay wixii laga helay baa kelmad la odhanaya. Qowl maxaa laga wadaa? Isagaa sheekhu kuu fasiro, wuxuu yihi: walmuraadu bilqowli allafdu addaalu calaa macnan. Qowl waxaa laga wadaa lafdi kasta iyo dhawaq kasta oo macne ku tusinaya, lafdi kasta oo ku tusinaya maxay? Macne. Tusaalaha imika u fiirso: rajul iyo faras. Rajul iyo maxay? Faras. Rajulun lafdi ma yahay? Dhawaq ma yahay? Waay, farasna lafdi ma yahay? Macna mayna tusinaya? Ya lafdigaa macnaha ina tusinaya baa waxaa la odhanayaa qowl. Hadda halkaa u fiirso, lafdiga macna ku tusinaya maxaa la odhanayaa? Qowl. Idan waaye, haddaba waxa isweydiin leh oo lafdiga laftarkiisu waa maxay? Tii buu sii fasiray: walmuraadu billafdi, lafdina waxaa laga wadaa buu yihi alsawtu almushtamilu calaa bacdi alxuruuf, ay alxuruuf alhijaa'iya, waa dhawaqa koobsanaya xuruuftii higaadda wax ka mid ah. Dhawaqa koobsanaya xuruuftii higaadda wax ka mid ah ayaa waxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa? Lafdi baa la yidhahdaa, soo maa? Tusaale ahaan Zayd, Zayd waad ku dhawaaqday, soo maa? Soo sawt maaha? Waa sawt. Haye, muxuu koobsanaya? Xuruuftii higaadda, soo maa? Waay, kaasaa waxaa la odhanayaa lafdi. Marka lafdi waxaa la idhaahdaa wixii saddex shay laga helo. Kow, waa inuu sawt yahay, waa inuu mushtamil calaa bacdi alxuruuf yahay, sawt koobsanaya xuruuftii higaadda. Saddex, waa an yakhruja min alri'atayn, waa inuu waxani ka soo baxay dee halkaa la muxuu ahaa laabta, waa inuu ka soo baxay iyo de meelaha codku ka soo baxo, sawdka laftarkiisu waa inuu halkaa ka soo baxay. Ila sawdad kalea kala jiray, meelo badan ka soo baxee. Waay, soo waadix ma? Sawt markaa halkay dee xuruuftu ka soo baxda ka soo baxay oo ri'ataynka iyo laabta ka soo baxay waa inuu jiro. Waay, kaasaa waxaa la odhanayaa lafdi. Sawdkaasa maxaa la odhanayaa? Lafdi baa la odhanaya. Waay, haddaba lafdigu macnana wuu ku tusin karaa, sida Zayd. Maxaa kaleu noqon karaa midaan macno tusinaynin? Days ka warrama, maqluuba Zaydin, Zaydun baad xagga kale uga wareegtay, saa tidhi days. Horta lafdi ma yahay? Ha, waa sawt mushtamil calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya de, oo waxaanu ka soo baxay ri'ataynka. Days, days baa tidhi, days macna laakiin ma leeyahay? Days macna ma leh. Waay, haddaba lafdigu waa kaas. Aynu ku noqono halkeenni haddana, qowlkii aynu ku noqono. Qowlkii iminka kelmadda lafdi waynu fahnay, soo ma? Qowlku waa lafdiga macna leh, soo ma? Qowlku waa lafdiga macna leh. Lafdiguna muxuu ahaa? Sawdka ku tusinaya macne, waxaan u jeedaa sawdka koobsanaya xuruuftii higaadda, sooma? Ama macna ha yeesho ama yaanu yeelanin. Halkaa labadooda haddaba isku miisaamo, qowl iyo lafdi keeba caamsan? Qowl iyo lafdi keeba caamsan? Lafdigaa caamsan. Soo kan kuri qad tabayana ana kula qawlin lafdun. Waxaad ogaatay qowl kasta waa lafdi, laakiin walaa yancakisu lamru, lafdi kasta qowl ma hadde. Ilan qowlku waa maxay? Lafdiga macna leh, sooma? Qowl waa maxay? Lafdiga macna leh. Lafdigiina waa sawdka mushtamilka macnaha calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya, ama macna ha yeesho ama yaanu macna yeelanin. Soo waadix ma? Kaasa waxaa la idhaahdaa lafdi. Marka waxaa caamsan lafdigaa caamsan, oo qowl kasta waa lafdi, laakiin lafdi kasta qowl miyuu yahay? Iminka days soo lafdi maa? Days waa maxay? Lafdi baa mise waa qowl? Ya, waa lafdi, laakiin qowl maaha. Muxuu qowl u noqon waaye? Macnaanu ku tusinaya, soo ma?
Idan haddii uu macne ku tusinayana waa qowl baynu odhanaynaa. Lafdigii aynu soo barannay caadiga ahaa ee asawt almushtamil calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iyaha, haddii uu macnayna tusinayana qowl baynu odhanaynaa. Haddaanu macnayna tusinayninna lafdi unbuu ahaanaya, qowl ma noqonayo. Soo waadix maa? Marka lafdiga macnaha ku tusinaya ayaa qowl la ydhaha. War intaas soo waadix dimidi. Qodobkii koowaad waa kaas, almuraadu bilqowl. Ilan jumla kelmaddii baynu weli macnaynana. Qowl waxaa laga wadaa allafdu addaalu calaa macnan, lafdi kastoo macna ku tusinaya. Waay, mufrad baa hadhay, soo maha? Mufrad maxaa laga wadaa? Sheekhu mufradkii wuxuu ku tacriifiyey tacriif almanaatiqa, tacriifkii manaatiqada. Kumuu tacriifinin tacriif annuxaat. Waxaanay ka mid tahay adeegiisii de, waxyaabihii adeegiisa tusinayay. Nuxaadu sana ma tacriifiyaan, sheekhu u tacriifiyey. Iminka bal u fiirsan, muxuu uhi: walmuraadu bilmufradi maa laa yadullu juz'uhu calaa juz'i macnaah. Kan nuxaadda aada uga fudud oo horena dee mutamimada ugu soo dhiganay iminka, laakiin bal horta kiisaynu mari doonaayo, kadibna ka fudud baynu dambaysiisan doonaa. Waayo, intiisa bal aan macnayno. Mufrad waxaa looga jeedaa buu yidhi waxa shayga qayb ka mid ahi macnihiisii qaybta kale aanay tusinayn. Isku yar noqnoqonaysaa, sooma? Shayga qaybtiis qayb isaga ka mid ahi aanay macnihiisii qaybta kale tusinayn. Aan bal tusaalaha lagu fahmayo. Zayd imise shay buu ka kooban yahay? Hadday qayqaybinada waa saddex xaraf, soo ma? Qaybihiisu waa saddexdaa xaraf, soo ma? Waay, haddaan bal zaayida soo qaado, macnihii zaydi tusinayay may tusinaysaa? Barh ka mida may tusinaysaa? In yaroo ka midana maya, soo ma? Yaadii haddaan soo qaato ka warrama, may tusinaysaa? May, ima tusinayso. Daalka haddaan soo qaato ka warrama, laa shay way tusinaya ma jirto, soo ma? Waxba ima tusinay. Mufrad markaa waxaa la yidhaha buu ku leeyahy shayga qaybtii qayb ka mida isaga haddaad soo qaadato aanu macnihiisi wax ka mida aanu ku tusinayn. Ma fahamteen? Kaasaa mufrad idha. Murakab baa mufradka ka soo horjeeda buu sheekhu yidhi. Murakab baa hee mufradka ka soo horjeeda. Oo murakabku waa maxay? Isagu waxa weeye waa haddaad barh ka mida shaygaa soo qaadato, macnihii qayb ka mida buu ku tusinayaa barhkaas. Cagsiga wuxuu ku yahay mufradka. Shayguu ka kooban yahay shaygan murakabkii barh ka mida haddaad soo qaadato, macnihiisii qayb ka mida buu ku tusinaya. Tusaalahaba lagu fahmaa, u fiirsada. Waxayna idhi qulaamu zaydin, maxay ka kooban tahay iminka? Qulaam iyo dee ha mudaaf iyo mudaaf ilayhi, soo ma? Qulaam iyo zayd bay ka kooban tahay. Qulaamu zaydin, qulaamu zaydin waa qulaamu zaydin, waa zayd wiilkiisii. Haddaan bal soo qaato labadan mid ka mid ah, qulaamka soo qaado, qulaam baan soo qaatay, barh macnihii ka mida may tusinaya? Dee wiilkii bay tusinaya, soo ma? Haddaan zaydka soo qaato ka warran, barh macnihii ka mida may tusinaya? Ha, dee way tusinaya, sax ma? Idan labada kaasa waxaa la idhahdaa murakab, waayo isagu wuxuu tusinaya juz almacna, qayb macnihii ka mida bay tusinaya, soo ma? Qayb macnihii ka mida ayuu i tusinaya. Laakiin mufradku isagu ima tusinayo qayb macnihii ka mid a. Haddaan soo kala qaad qaato, qayb macnihii ka mida ima tusinayo. Waadix? Waa fahanteen baan malaynaya. Mufrad iyo waa kala fahanteen iyo murakab. Taasi waa hadda waa tacriifka manaadiqada, tacriifka manaadiqada weeyaan. Haddaba haddaynu usoo noqonno see naxwiyiintu ay u tacriifin jireen, kaasaa ka fudud. Mufrad waxaa la idhaha maa nudiqa mara waaxida, waa maa nudiqa maratan waaxida, waa wixii hal mar lagu dhawaaqo, mufrad kaasaa la idhaha. Zaydun maxaad ku dhawaaqaysaa? Hal marun miyaad ku dhawaaqayn? Zayd waa hal mar baad ku dhawaaqday, waa mufrad baynu odhanay. Caliyun, kitaabun, waa mufrad baynu odhanaa, waayo maxaynu ku dhawaaqnay? Hal mar. Laba mar iyo wax ka badan wixii lagu dhawaaqayana waxaynu odhanaynaa murakab. Laba mar iyo wax ka badan wixii lagu dhawaaqayna maxaynu odhanaynaa? Murakab baynu odhanaynaa. Tusaale imika, qulaamu zaydin imse jeer baynu ku dhawaaqnay? Laba jeer baynu ku dhawaaqnay. Qulaamuna mar baynu ku dhawaaqaynaa, zaydna mar baynu ku dhawaaqaynaa, murakab baynu odhanaynaa. Hadduu kasii batana waa kasii badan, waa murakab. Haddii hal mar lagu dhawaaqayo waa mufrad, haddii laba jeer iyo wax ka badan lagu dhawaaqayana waa maxay? Murakab. Waadix, soo ma? Waay, marka kaasaa ka fududaade inuu saa inoogu tacriifin lahaa ayaa ka fududay oo tii nuxaada ah. Waay, haddaba halkaa markay marayso iminka waxaynu fahanay kelmadda tacriifkeedii, soo ma? Kelmadda tacriifkeeda wuxuu noqday qowl. Qowl maxaa laga wadaa? Lafdi kastoo macno leh. Mufrad Mufradna maxaa laga wadaa? Wixii hal mar lagu dhawaaqa, soo ma? Marka qowlku waa kelmaddu waa odhaahda hal mar lagu dhawaaqo. Soomaaliya haddii lagu bedelo, qawlun mufradun waa maxay? Odhaah hal mar lagu dhawaaqayo. Odhaahdii dee waa lafdu daal calaa macna, odhaah macno leh oo hal mar lagu dhawaaqayo, kaasa waxaa la odhanayaa kelmad. Tusaale, kitaabun qowl ma tahay? Mufradna ma tahay? Ha, maxaynu odhanaynaa marka? Waa kelmad. Jaa'a, haye, lafdi ma tahay? Waxaan jeeda qowl ma tahay? Mufradna ma tahay? Maxaynu odhanaynaa markaa? Ha, waa waxaynu odhanaynaa waa kelmad. Haye, fii, haye, qowl ma tahay? Maya, waa xaraf ah. Fii qowl ma tahay? Su-aal baa idi weydiiyey, fii qowl ma tahay? Ya, imise haa leh? Imise haa leh? Bes, intiina kalena maya miya? Waay, ragga maya le baan doonaya, maxay maya u yidhaaheen? Haye, adiga ma yidhi ha? Haye, qowl maaha. Haye, micna kuma tusinayso. Waay, haye, waa qowl macnay leedahay, waa saxde. Yaana iminka markay keligee tahay ku tusinine, laakiin de waa lafdun daalun calaa macnan. Dee fii miyaanay macno lahayn? Horta waa lafdi oo waa mustamil calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya de, soo ma? Macnana wuu leeyahay de, dharfiya macnaheedu maana dharfiya ahayn. Idan de waa qowl. Yaana iminka eg macnihii eg ha kala saar macnaha, ma keligeed bay ku tusinaysaa mirkise markii jumlada raacday ku tusinaysaa? Taa lagama hadlayo, laakiin iskeed waxaa looga hadlaya wax macno loo dejiyey ma tahay? Soo macno looma dejin dee. Ha, waa waxaynu odhanaynaa waa markaa dee saddexdiiba kelmad waa lagu wada idlaaqay, ila kelmaddu saddex bay qaybsanaysa, ficil iyo xaraf iyo saddex tusaale ma keenune, wax kale ma aheene. Waay, waa la fahmay iminka, soo maha? Qawlun mufradun tacriifkii soo waadix maaha iminka? Tacriifku waa waadix. Haddaba iminka wuxuu keenayaa ictiraadaat tacriifka, waxyaaba ku imanaya, bushinno lagu keeni kara tacriifka ayuu iminka isku keenaya. Marka wuxuu ihi: fain qulta ni oo haddaad tidhaahdo oo tidhaahdo, falima maxay baad la shtarata aanaad u shardiyin filkelimati kelimadda dhexdeeda alwadc, wadci maxaad u shardiyi weyday? Kama shtarada siday u shardiyeen man qaala qofka yidhiday, qoladii tiriday, alkelimatu kelmaddu lafdun lafdi weeye wadica loo dejiyey limacnan macne mufradin mufrad ah. Sidaa maxaad u odhan weyday horta? Haye, qultu waxaan ku odhanaya oon kugu jawaabaya, inama xtaajuu waxay u baahdeen un qoladaasi ilaa daalika, ay ilaa ishtiraadi alwadci, wadciga shardintiisay u baahdeen, liakhdihim waayo qaadashada ay qaateen allafda lafdi bay qaateen, lafdiga oo jinsan xaalo ama lafdi bay qaateen, liakhdihim qaadashada ay qaateen darteed allafda lafdi ay qaateen jinsan xaalo uu yahay jinsi lilkelimati kelmadda u sugnaaday. Wallafdu lafdiguna yanqasimu wuxuu u qaybsamaa ilaa mawduucin mid mawduucoo macno loo dejiyey, wa muhmalin iyo midaan macno loo dejiyinoo bilaa macno ah. Faxtaajuu waxay u baahdeen ila alixtiraazi inay iska saaraan can ilmuhmali kii muhmalka ahaa inay iska saaraan oo iskaga saaraan bidikri lwadci wadciga sheegitaankiisa inay iskaga saaraan. Walamaa akhadtu markaan qaatay alqowla qowl markaan qaatayna jinsan xaalo uu yahay jinsi lilkelimati kelmadda u sugnaaday, wa huwa qowlku khaasun wuxuu khaas ku yahay bilmawduuci lafdigii macnaha loo dejiyey, akhnaani wuxuu igaga filnaaday daalika ay akhdulqowlkaasi qowlkaa inaan qaatay waxay igaga filnaatay can ishtiraadi lwadci wadci in aan shardiya bay igaga filnaatay. Waay, bal halda halkan waa la iskugu yimi. Bushinta koowaad wuxuu yidhi kelmadda waxaan ku tacriifinay buu yidhi hee qowlun mufradun, soo ma? Qowlun mufradun wax miyay ku jirtaa wadci iyo qowl macna loo dejiyey iyo waxa miyuu yidhi? Tusaale ahaan kelmaddu waa lafdun wadica limacnan mufradin, sidaa miyuu yidhi? Mu odhan, sooma? Kumuu darin hadalkiisa kelmadda wadci in macno loo dejiyo kumuu darin. Miyuu ku daray? Kumuu darin, sooma? Wuxuu markaa ku leeyahay haddaad igu tidhaahdo maxaad ugu dari weyday kelmadda wadci, maxaad ugu dari weyday ood shardigaa u raacin weyday, waa in macno loo dejiyey oo ay macno ku tusinayso, maxaad u odhan weyday sidaa? Wuxuu sida ay culimada qaarkood u shardiyeen oo culimada qaarkood baa qaabkan oo kale u qoray tacriifka kelmadda. Waxay idhaahdeen Waa alkalimatu lafdun wudica limacnan mufradin. Wuxuu yidhi taasi waa iska fududay buu yidhi. Jawaabteedu waxay u fududahay anigu wuu ku leeyahay markaan isticmaalayey. Jawaabtan horta soo khulaasayn doonaa, kadibna siduu u dhigay baynu u sheegi doonaa. Wuxuu yidhi anu markaan tacriifka sheegayey maxaan idhi buu yidhi qawlun mufradun, soo maha? Maan cabirin lafdun, maan odhan, soo maha? Iyaguna maxay leeyihiin? Lafdun bay leeyihiin, soo maha? Iyagu lafdun bay leeyihin. Anna waxaan idhi un qawlun baan idhi, soo maha? Lafdiga maxaa soo hoosgelayay? Kii macnaha lahaa iyo kii aan macnaha lahayn, soo maha? Aniguna qowl markaan idhi maxaa soo hoosgelayown? Lafdigii macnaha lahaa un buu yidhi sheekhu, soo ma? Waay, haddaba haddaan odhan lahaa lafdun, haddaan odhan lahaa waxaan u baahan lahaa inaan idhaahdo lafdi macna leh, ila isaan u saarade maxay kii aan macnaha lahayn. Laakiin markaan qowl idhi maxay igaga fillaatay? Dee inaanan macno loo dejiyey iyo badda aanan gelin, waayo qowl wuxuu tusiyaaba lafdi macno leh, soo ma? Markaa uma baahni inaan anigu idhaahdo macnaa loo dejiyey iyo wadica iyo waxa aan isticmaalo uma baahni buu leeyahy. War hadda jawaabtaa ma fahanteen? Ya jawaabtiisa waa intaa khulaasadeeda. Marka wuxuu yidhi qoladan waxaan ku kala duwanaanay u kaale haddaba siduu iminka u jawaabay. Qoladan waxaan ku kala duwanaanay buu yidhi, qoladan waxay soo qaateen lafdi, lafdiguna waa jinsi kelmadda u sugan. Jinsi maxaa la odhan jiray? Hore aynu usoo dhiganay. Waaye haye, sax, waa ismi taxtahu afraadu kathiira, afraad fara badan koobsanaya, laakiin afraaddaasi ay ku kala duwan yihiin sifaadka. Jinsiga rag haddii la idhaha muxuu koobsanaya? Afraad kala duwan, soo ma? Afraaddaasi maxay ku kala duwan yihiin? Ya sifaadka maanay ku kala duduwanayn haakada. Waaye haddaba wuxuu yidhi lafdi bay soo qaateen. Lafdigani waa jinsi horta kelmaddu leeday, oo dee kelimaadda waxyaabaha lagu tacriifiyo lafdi la keenaa. Waaye laakiin lafdigiibaa jinsi caama ah oon jinsi khaasa ahayn. Jinsi caamoo ay laba shayba soo hoosgelayaan, mid macno le iyo midaan macno lahaynba. Mawduuc waa kii macnaha lahaa, muhmalna waa maxay? Kii aan macnaha lahayn. Qowlkuna waa jinsi isaga laftarkiisiyo dee wax lafdi kastoo dhan baa soo hoosgelaya, soo maha? Afraad fara badan oo lafdi la ydhahaa soo hoosgelaysa. Laakiin qowlku jinsi ha ahaadee, jinsigan aan soo qaatay waa jinsi khaasa. Marka jinsigii muxuu qaybiyey? Jinsi caama iyo jinsi khaasa. Marka wuxuu leeyahy jinsi caama bay iyagu soo qaateen, jinsiga caamkaana waxaa soo hoosgelayay lafdigii macnaha lahaa iyo kii aan macnaha lahayn. Anna waxaan soo qaatay jinsi khaasa, jinsiga khaaskiina wuxuu khaas ku ahaa un lafdigii macnaha lahaa. Idan waxay igaga filnaatay in aan shardiga wadciga tilmaamo. War intaa ma fahanti? Waaba intaa gebigeeda. Cidi aan fahmin may jirtaa? Ya waay, waa intaas. Ictiraadkii koowaad weeyaan kaasi. Ictiraadka labaad, fain qulta niyo haddaad tidhaahdo falima cadalta, maxaad uga leexatay cani lafdi, lafdiga maxaad uga leexatood ila alqawli ugu leexatay? Haddaad hore soo fahantay tanna waad fahmaysaa. Ishkaalkani waxa weeye iminka waxaadna tidhi soo maaha anugu lafdi waan ka leexday oo qowl baan cabiray, soo saa maha? Maxaad uga leexatay lafdigeed qowl u cabirtay? Haddaad intaa igu tidhaahdo, qultu waxaan ku odhanayaa lianna lafda, waayo lafdigu jinsun baciidun, waa jinsi fog oo caamade, soo ma? Oo muxuu tusinaya? Liindilaaqihi, waayo wuxuu ku indilaaqaya oo ku soconaya cala almuhmali, kii macnaha lahaa, iyo walmustacmali, kii mustacmalka, cala almuhmali, kii aan macnaha lahayn, iyo walmustacmali, kii mustacmalka macnaha lahaa de, kamaa dakarnaa, saas hore usoo sheegay. Waalqowlu, qowlkuna jinsun, jinsi weeye, qariibun, dhow, liikhtisaasi, waayo siduu soo dhowaaday? Wuxuu khaas ku yahay bilmustacmali, mustacmalka. Wa isticmaalu lajnaasi, in la isticmaalo ajnaasta, jinsiyada, albaciidati, fog, fi lxuduudi, tacriifka dhexdiisa in lagu isticmaala, maciibun, waa mid la ceebeeyo, cinda ahli nadari, ahlu nadarka agtooda, ay cinda ahli lmantiq, ahlulmantiqa agtooda. Waay, halkan wuxuu yidhi haddaba haddaad igu tidhaahdo lafdi maxaad uga leexatay eed qowl u qaadatay oo qowlun mufradu kelmaddii aad u tidhi, dee qowlkani waa jinsi qariiba, lafdiguna waa jinsi baciida, soo ma? Waayo jinsi baciida wuxuu ku noqday dee isagu lafdi wuxuu kii macnaha lahaa iyo kii aan macnaha lahayn buu ina tusinaya, soo ma? Zayd iyo days badda waa lafdi labaduba, kii macnaha lahaa iyo kii aan macnaha lahayn. Laakiin qowlku isagu muxuu ina tusinaya? Lafdigii macnaha lahaa un, soo maha? Oo days waa qowl ma odhan karna de, leanno macna ma leh. Idan jinsi qariiba weeyaan qowlkii, lafdigina waa jinsi baciida.
Labada in tacriifka tacriif markaad wax tacriifinayso inaad jinsi baciida soo qaadato iyo inaad adigoo heli karaya jinsi qariiba adigoo heli karaya waa ceeb cinda ahli nadar buu. Soo waadix ma? Waay, cinda ahli nadarna wuxuu ka wadaa culamaa lmantiq, culimada mantiqa ee de wax tacriifisee tacaariifta iyo waxyaabaha sheegta. Waar halkaa kaana waa la fahmaan u malaynaya, waa iska fududiye de, wax weyn maaha. Waay, labadaa markaa ictiraad ayuu halkaasi uu ku keenay sheekhu. Wuxuu idhi saad ay qaala lmusanifu wahiya buu yidhi kelmaddii ismun ismi weeye, wa ficlun iyo ficil, wa xarfun iyo xarf. Sharax shin lamaa dakartu markaan sheegay buu yihi xaddalkelimati kelmadda xadkeedii iyo tacriifkeedii, bayantu waxaan caddeeyey annahaa inay kelmaddu jinsun jinsi ay tahay, taxtahu hoostiisa jinsigaana uu yahay alaaatu anwaacin saddex nooc. Ka koowaad alismu, ka laba walficlu iyo ficilkii, walxarfu xarafkii. Wadaliilu waxa u daliila calaa inxisaari anwaacihaa noocyada kelmaddu inay intaa ku koobantay, noocyada kelmaddu inay ku koobantay fii haadihi alaaati saddexdani alistiqraa'u, istiqraa' iyo baadhbaadhid iyo ka dabatag. Haye, faina culamaa hada alfanni, waayo culimada fannigan ee naxwuhu tatabacuu waxay raaraaceen kalaam alcarabi, Carabta hadalkoogii bay raaraaceen, falam yajiduu may helin ilaa alaaata anwaacin saddex nooc mooyaane wax kale may helin. Walow kaana haddii uu halkaa, walow kaana hadduu ahaan lahaa hama ay kaa'inan hama halkaa uu ahaan lahaa noocun nooc, noocaasoo raabicun afraad, lacaharuu calaa shayin minhu, lacaharuu waa daalacan lahaayeen, calaa shayin minhu shay ka mid ah waa daalacan lahaayeen. Fa ama alismu waay, halkan sheekhu raxmatullaahi caleyhi wuxuu kaga warramayaa kelmadda iyo qaybaheedii. Kelmaddu waxay u qaybsantaa buuhi saddex: ismi, ficil iyo xaraf. Ismi, ficil iyo xaraf, saddexdaasunbay u qaybsantaa buui. Waay, markaa wuxuu yihi markaan caddeeyey kelmadda iyo tacriifkeeda, waxaan caddeeyey kelmaddu waa jinsi. Soo jinsi may ahayn? Waay, jinsi dee yacni afraad kala duduwan baa hoos imanaysa. Afraadda kala duduwanay hoos imanaysa waa saddex nooc: imaa waa ismi, wa imaa waa ficil, wa imaa waa xarf. Tacriifkoogana waa garanaysaa sooma? Ismi waa kalimatu dallat calaa macnan walam fii nafsiha walam takhtarin bizaman, waa kelmad macno leh oo iskeed macno kuu tusinaysa, xidhiidhna aan la lahayn waqti aan xidhiidh la lahayn. Ficilkuna waa maxay? Ismun dalla, waxaan jeedaa kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha waqtaranat bizaman. Waaye, xarafkuna waa maxay? Kalimatun dallat calaa macnan fii gayriha. Waay, wuxuu yidhi haddaba saddexdani maxaa u daliilay inay saddexdan ay ka koobantahay? Atatabuc walistiqraa. Culimmadu waa raaraaceen hadalkii carbeedoo waxay arkeen saddex keliya inuu yahay maxay? Saddexdaa nooc. Waay, daliilkaas waa daliil tatabuc walistiqraa, waa mid. Waxaa kaloo dee daliil ay culimada qaar yidhahdaan daliil caqligina oo ku tusinaya oo waxaa jira adduunyada, waxaa jira oo saddex midub: imaa inuu yahay magac, wa imaa inuu yahay magacaasi wuxuu sameeyey, wa imaa inuu yahay wixii labadoodaasi xidhiidhinayay ee isku xidhay. Miyaanu intaasuna ahayn? Wax kaloo bal caqliyan markaad xataa eegto wax kaloo adduunyadan jiri karaa ma jiraan. Waay, culimada qaar baa yidhi ismiga faacil baa lagu darayaayoo afar lagaga dhigayaayo, hal sheekh baa sheegayo, halkaa sheekhna waa lagu radiyey. Wuxuu yidhi markaa hadduu nooc afraad jiri lahaa oo iska, waxay yidhaahdeen culimadu isagaaba isradiyeyba kaasi markuu yidhi ismi faacil baa lagu daraya. Sodigan yidhiba waa ismi, hadee ba yidhi waa ismi, ismi faacil soomada waaba ismi adaa yidhi sooma, ismiguna qayb dee sheegnay bu ahaa sooma, marka qayb afraad ma noqonaya buu yidhi. Waay, marka nooc afraad hadduu jiri lahaa buu sheekhu yidhi culimadaa daalacan la casara hadday calaa ku gudubto, cathara hadday calaa ku gudubto waa bimacnaa iطalaca. Cathara hadday calaa ku gudubto waa bimacnaa iطalaca, qofku markuu daalacdo ayaa la idhahdaa sidaas. Waay, halkan haddaba wuxuu ka gudagelayaa mid kasta iyo calaamadiisii oo wuxuu uhi faama lismu ismigii miya fa yucrafu waxaa lagu gartaa bial, al baa lagu gartaa, karajuli, wadalika karajuli waa sida alrajuli oo kale. Wabitanwiini de waxaan soo dhigana waa carab ku midmarinayna. Wabitanwiini iyo tanwiintii baa lagu gartaa, ka rajulin sida rajulin oo kale, iyo wabilxadiidi canhu iyo ka waranka laga warramayo, ka taa'i darabtu oo kale, sida ta'da ku jirta darabtu. Waayo, halkaa markaa wuxuu kaga warramay calaamaadkii ismiga. Imisuu ka sheegay matniga? Wuxuu ku sheegay al alif iyo laamti iyo tanwiintii iyo alxadiidu canhu, saddex keliyuu sheegay sooma. Wuxuu uhi lamaa bayantu markaan caddeeyey man xasarat fiihi, lamaa bayantu markaan caddeeyey man xasarat fiihi anwaacu lkalimati kelimadu waxii ay ku koobnaatay ee alaata saddexdaa ahaa, sharactu waxaan gudagalay fii bayaani inaan caddeeyo maa yatamayazu bihi wuxuu la gooni noqonayo.
Kullu waaxidin, mid kastoo, minhaa ka mid ah anwaacdaasi, can qasimayhi, qaybihiisii uu kala gooni noqonay, litatima, si ay u dhammaystiranto, faa'idatu maa dakartuhu, faa'iidada wixii aan sheegay. Fadakartu, waxaan sheegay, lilismi, ismigii waxaan u sheegay, halaaa calaamaatin, saddex calaamadood baan u sheegay. Calaamatan, calaamadoo, min awalihi, awalkiisa ku sugnaatay, wahiya taasi alalif wallaamu weeye. Xagga hore ka raacaysaa sooma calaamadaas? Kalfarasi walqulaami. Aliftaana dee wixii ay faa'iideyn jirta wanu garanaynaa de, ama waxay noqon dee tacriifay u faa'iideysaa sooma waay. Wa calaamatan, iyo calaamad, min aakhirihi, aakhirkiisa ahaatay oo xagga aakhirka ka imanaysa, wahiya tanwiinu, tanwiintii weeye. Oo tanwiintu waa maxay? Isagaa bay noo tacriifay. Wahiya tanwiintu nuunu, nuun weeye, zaa'idatun, dheeraad ah, saakinatu, reeban, oo talxaqu raacaysa aakhira, talxaqul aakhira, aakhirka raacaysa, lafdan, dhawaaq ahaan, laa khadan, qoraal ahaan ma aha, liqayri tawkiidin, tawkiid la'aanna loo keenay nuuntaasi. Wadalika xaasilu, wadalika naxwu zaydin oo kale weeye, wa rajulin oo kale weeye, wa sahin oo kale weeye, waxiina idin oo kale weeye, wa muslimaatin oo kale weeye. Fahaadihi tani wamaa ashbahahaa, iyo waxa shabaha, asmaaun, asmaa weeye. Bidaliili wadalika xaasilun bidaliili wujuudi tanwiini, tanwiinta helitaankeeda ayaa u daliila, fii aakhiri, aakhirkeeda laga helay. Wa calaamatan, calaamadna, macnawiyatan, macnawiya weeyaan, calaamadda saddexaad weeyaan. Wahiya calaamadaasi alxadiidu canhu, waa in laga warramo ismigii. Wadalika tusaale ka qaama zaydun oo kale weeye. Fa zaydun, zayd, ismun weeye, liannaka, waayo adigu, qad xadadta canhu, waxaad kaga warrantay, bilqiyaami, inuu taagan yahay baad kaga warrantay. Wa haadihi alcalaamatu, calaamadani, anfacu lcalaamaati, calaamaadka ta ugu nafciga badan weeye, calaamaadkii almadkuuratu loo sheegay, lilismi, ismiga loo sheegay. Wa bihaa calaamaadkan, wa bihaa maye, calaamadan sababteed ayaa istudulla loo daliishaday calaa ismiyati taa'i, ta'da isminimadeeda, fii darabtu, darabtu ku jirta, ta'da ku jirta maxay? Darabtu waxaa loo daliishaday calaamadan. Alaa taraa, miyaad niyo how arkaynin, annahaa ta'dan yari laa taqbalu, inaanay aqbalaynin al, al inaanay aqbalayn, walaa yalxaquhaa, iyo inaanu haleelaynin, attanwiinu, tanwiinina inaanay haleelaynin miyaad arkaynin, walaa hayraha, walaa hayrahumaa, labadooda wixii ka soo hadhay oo min alcalaamaati, calaamaadka, allatii taasoo tuudkaru loo sheego lilismi, ismiga loo sheegaana inaanay haleelaynin miyaanad arkayn, siwa alxadiidi canha faqad, in laga waramayo keliya mooyaane. Waay, halkana sheekhu raxmatullaahi calayhi dee intaynu iska garanayno buu sheegay, waa calaamaadkii ismiga. Calaamaadka ismiga wuxuu ugu horreysiiyey al, sida alrajul iyo tusaalayaasha kale uu keenay, alfaras iyo alqulaam, iyo dhammaantood waa ismi, maadaama alif iyo laam la gelin karo. Asha iyo noocyadeeduna dee horena oo soo dhiganay, wax ka midina waa inoo iman doonaan. Calaamadda labaad, calaamadaasi marka waa calaama awaliya, xagga hore ka raacaysa. Calaama aakhiriya buu calaamadda labaad ka dhigo, xagga dambe ka raacaysa, waa tanwiintii. Tanwiintana wuxuu sheegay inay tahay nuun dheeraad ah oo sukuunsan oo aakhirka kelmadda lafdi ahaan iyo dhawaaq ahaan raacaysa, laakiin aan la qoraynin. Nuuntanna tawkiid maaha, nuun tawkiid maaha. Iyadoo laftarkeeda dee tawkiidka laftarkiisa waa nuun sooma, walaa yakuunan, maana nuun sukuunsan oo aakhirka kelmadda raacaysa dee haddana waa tawkiid, layakuunan waay, waa tawkiid. Marka taana maaha buu yidhi, ee waa nuuntaa goonida in tawkiidna tusinayn, waana xaraf, waanaynu arki doonaa insha Allah iyadoo faahfaahsan. Waay, saa tusaalehaan zaydin iyo rajulin iyo sahin iyo xiina idin iyo muslimaatin. Iminka imisuu keenay? Zayd iyo rajul iyo sahin iyo xiina idin iyo muslimaatin, waa shan soo maha? Anwaa wuxuu ku dareensiinayaa tanwiintu inay noocyo leedahay. Wuxuu ku dareensiinaya tanwiintu inay noocyo leedahay. Tanwiintu waxay u qaybsantaa 10 nooc bay u qaybsantaa. Waay, 10-ka noocbana way kala duduwan yihiin, oo iminka isku mid maaha tanwiinta ku jirta zaydin iyo tanwiinta ku jirta sahin, isku mid maaha. Soo waadix maaha? Waay, haakada kuwa kalena waa lamid. Xiina idinta ku jirtaa laba mid aha kuwa kale. Tanwiinuhu marka waa 10, sidaa guudun horta imika usi. Marka wuxuu yihi dhammaantood waxaan o dhan waa asmaa. Waxaynu ku garannay tanwiinta aakhirka taal. Calaamadda saddexaad uu sheegay waa calaamadda ugu nafciga badan oo calaama macnawiya. Waa calaamo dee macnaha un lagu dareemi karo, xisi maaha, lama taaban karo, lakin maxaa lagu dareemi karaa un xagga macnaha. Calaamadaasi waa alxadiidu canhu, waa shayga in laga warramo. Cidda laga warramaa un waa ama alikhbaaru canhu, in cidda laga warramaa waa ismi, ficilna lagama warramo, xarafna lagama warramo.
Tusaale markaynu idhaha qaama Zaydun, Zayd baa istaagay. Zaydun waxaynu odhanaynaa niya waa ismi. Oo maxaa ku garatay? Dee waxaan ku gartay kow horta tanwiin way saarantay. Waa midda labaadee waxaan ku gartay dee waa ninkaynu ka warramayna inuu leenahay wuu istaagay, so isaga lagama warramay. Haakada calaamadani waa anfacu lcalaamaat. Waxay u noqotay anfacu lcalaamaat, dee waxaa loo deliishadaa waxyaaba aan calaamaadka kala aqbali karin, sida damaa'irta. Darabtu, taadaa yar waa damiir, soo maha? Damiirkuna muxuu ka mid ahaa? Min aqsaami alism. Waaye damiirkani inuu ismi yahay maxayna tusinaya? Alif iyo laam taadani ma aqbalaysaa? Ma aqbalayso. Tanwiin ma aqbalaysaa? Ma aqbalayso. Xarfu jar ma aqbalaysaa? Ma aqbalayso. Nido ma aqbalaysaa? Ma aqbalayso. Waxaasoo dhan ma aqbalay. Waayo, laakiin maxay u aqbalaysaa un? Waxay aqbalaysaa un alxadiidu canhu, ka warran laga warramay. Markaad leedahay darabtu, anaa garaacay, markaad leedahay ciddan wax garaacdeed ka warramaysaa, waayo dee taadan yar miyaan ahayn? Soo taadan yar maaha. Idan taadaa yari waa ismi, waayo waxay aqbalaysaa alxadiidu canhu, calaamadaasi ayay aqbalaysaa. Marka halkaana wuxuu kaga baxay calaamaadkii ismiga. Marka calaamaadka ficilka iyo waxaa intaanu gelin, haddana wuxuu u geli doonaa qaybaha ismiga iyo inta uu ismigu u qaybsamayo. Calaamaadka ismigana Imaamu Ibnu Malik wuxuu ku khulaaseeyey halbid biljari waltanwiini wannida waal wamusnadin lilismi tamyiizun xasal. Waayo, wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed.